Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada ayaa maanta gaadhay dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wafdigan iyo inta ay Jabuuti joogi doonaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa maanta yimid, wafdi hogaaminayo oo ka kooban agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Wafdigaas waxay joogi doonaan 2 cisho haddii la yidhaahdo, kulankooda ayuu noqon doonaa 2 cisho, labada cisho soo socota. Xukuumaddana waa la kulmi doonaan haddii la yidhaah. Runtii waana runtii waxaa loogu farxo, waxay yimaadeen waddankoodii labaad oo dee qariibkuma aha Jabuuti. Somaliland iyo dee Jabuuti waa dad walaalaa, labada dhinacba deegaankana wada dega oo wax badana ka dhaxayaan runtii, waana dee waddankoodii labaad bay yimaadeen. Walahi xiriirku aad buu wanaagsan yahay, dee waad ka war haysaanoo xiriirku maalin maanta uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Wiigga hore dee wasiirkeeni waxaa nala jooga arrimaha bulshada iyo shaqada, waad ogeedeen sida wanaagsaneeda loo soo dhoweeyey. Jabuuti wax badan baa naga dhexeeya. Haddee taariikhyan aan kuu sheego, dadka halkan degana xaggaana way degan yihiin Somaliland, waad ogta dad kaliya noo soo gurmada hadday dhacaan abaaro, hadday dhacaan duufaano, dee waad ogeedeen sida noogu soo gurmadeen. Marka waa runtii ul iyo diirkeed baan nahay.